Dowladda Kenya ayaa si adag u adkaysay ammaankeeda, iyadoo la tacaalaysa wararka sheegaya qorsheynta ururka Al-Shabaab ee bishan. Saraakiisha arrintan ka warhaya ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan in Al-Shabaab ay qorsheynayso inay weerar ka geysato gudaha dalka Kenya. Dowladda UK ayaa 30-kii bishii Diseembar cusboonaysiisay digniinteeda ku aadan halista weerarka ka dhici kara Kenya bisha January. Waxay Kenya u tahay bil ay gasho foojigaan dheeraad ah, iyadoo ka tusaale qaadanaysa weeraro hore u dhacay oo Al-Shabaab ay ka dambeysay, kuwaasi oo geystay khasaare weyn. Janaayo 5-teedii 2020-kii, Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigga Maraykanka ee Manda Bay ee Luma. Janaayo 15-keedii 2016-kii, Al-Shabaab ayaa weerar kaloo xoogan ku qaaday saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin tuulada Ceel Cadde ee gobolka Gedo, waxaana lagu dilay askari Kenyaan ah. Haddabana Kenya ayaa cabsi aad u weyn ka qabta inay mar kale weerar ku qaadaan Al-Shabaab. Axmed Geesi, Somnews TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.